Kale waxaan kugu daray, kugu daray, kugu daray Somaliland way tisqaaday.
Isku soo bax ballaadhan oo lagu dabaaldegayay xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Meey oo ku beegan markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii ayaa lagu qabtay degmada Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa kulmisay mas-uuliyiinta degmada Xeego iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Ugu horeyna gudoomiyaha degmada Xeego Barkhad Yuusuf Jaamaca iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa sharaxay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay bulshada Somaliland.
Sisaynu ognahay, maanta waa 18-kii May. 18-ka May waa maantii ay xornimada la soo noqotay Somaliland. Dowladdeennana waad ogtihiinoo 31 sannadood maanta laga joogo. Waa waxa aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay banaanbaxan iyo farxaddan qarankeenna. Waxaa la rabaa mar walba inaynu garab joogno. 31-kaa sanno ee Somaliland ay jirto un baynu wax nahay, intii hore waxba maynaan ahayn, saynu ognahay. Waxaa la rabaa ciddii Somaliland cadow ku ah inaynu gacan bira ku qabanno. Waxaa loo baahan yahay in horumarka laga shaqeeyo mar walba. Tana innaga waxay noo ah, saynu ognahay, waa markii koowaad ee Xeego laga dabaaldego Somaa 18-ka May. Tani weliba waa bilow. Hadda kadib waxaa la rabaa sanad walba sidaas iyo si ka qurux badan.
Xafladda munaasabadda aadka u weyn ee maanta halkan loogu dabaaldegayo 31 jirkii ee sanad guurada qaranka Somaliland, dhammaan aadna waad mahadsantihiin sida aad usoo qaban qaadiseen xafladeedu weynayseen iyo si aad u soo agaasinteen, aad protocolkayga ugu soo ilaaliseen, si aad usoo nidaamseen iyo si aad uga soo shaqayseen.
Waxa weeye maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin weyn, waa maalintii maanta calankaan hoos joogno, nabadgelyadeenna sida aan ku dhaqannahay, qaaliga maanta aan taagannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waan u mahad celinayaa ee soo ururay ee xuska ka soo qayb galay. Waxa weeye maantana waxa weeye maalin adag, meel kastiba Somaliland waa laga dalbaadegayaa. Annaguna si xoog le xoog le oo intaanka iyagu intuu yahay baan u dalbaadegaynaa.
Waa maantii maalintii calanka Somaliland ee xornimada aynu qaadanay. Waa calanka aynu harsanayna hadda, calanka hadda aynu harsanayna maalinta aynu qaadanay weeyaan.
Waa maalin sharaf leh, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Maalintaan joognaa waa maalintii waxa weeye 31 guuradii Somaliland, waa maalin qaali ah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.